Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa maxaa laga dhahay sheekada filimka Chup oo maanta Jimcaha tiyaatar la saaray. Dhammaan shabakadaha kala duwan dabcan way ammaaneen. Sidaan soo qaadanay, 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaa la siinaa filimkan Sunny Deol, Dulquer Salmaan hogaamiyaalkii R Balkina uu directorkee, 2 saaci rubina soconayo. Haddaba filimkan wuxuu ku saabsan yahay sheeko ahaan si kooban in la wadaag, laakiin haatan aan dul marno. Ninka lagu magacaabo Dani waa dabcan qof, saaxiibada qiimaha badan, daacad ah, laakiin markii dambe isku bedelaa shaqsi xumaan ku sifoobay. Wuxuu degan yahay deegaanka loo yaqaan Bandra, Bambay ka tirsan. Gabar journalisto lagu magacaabo Nila oo doorkan ee matalisa tirsho lagu magacaabo Shreya Dhanwadkari ayaa dabcan Bambay imaanays. Kadibna waxay ka helaysaa dukaankiisii waxyaabaha yaallo iyo waxyaabaha uu iibiyo iyo sida uu yahay shaqsi wanaagsan. Kadib lamaanahan jeceela dhex marayo, laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa xigayso nin dabcan aflaanta ka faalooda oo caan ah oo lagu magacaabo Nitin Srivastava in la dilay. Deegaanka Bambay waxaa ka dhalanaya buuq. Taliyaha ugu sareeya Bambay, ninka lagu magacaabo Arvind Mathur oo Sunny Deol ah, ayaa kiiskan loo xilsaaray. Maalmo kadib wuxuu ogaanay haddana shaqsi kale lagu magacaabo Irshaad Ali in la dilay oo asigana aflaanta ka faaloodo. Todobaadka dambe haddana wuxuu ogaanaa Sunny Deol in la dilayo qoraa kaloo aflaanta ka faaloodo. Ugu dambeyntii kiiskan markuu baar, wuxuu ogaanaa hal qof inuu ka dambeeya dilalkan. Kadib wuxuu isugu wacaa film criticska ama kuwa aflaanta ka faalooda Bambay ku nool. Wuxuu u sheegaa inuu soo baxay dilaa halis badan oo inta badan ugaarsado qolyaha aflaanta ka faaloodaan ee filimada xumaanta ka faafiyaan. Saa darteed wuxuu kula talinayaa dhammaan kuwa film criticska ee filim walba ee dabcan ka faaloonaya jimco kasta markuu soo baxo in 4 xidig iyo 5 xidig siiyaan, si dabcan ninkaasi ay kaga badbaadaan. Balse saaxiibada qiimaha badan, qoraaga lagu magacaabo Kartik oo la shaqeeya gabadha Niila ayaa wuxuu sameynaya hal qaladoo ku aadane in dabcan filim soo baxay uu sheekadiis aad iyo aad u liidayo, xumaan badan oo ka faafinayo. Ninkaas ayaa halis galayo. Sunny Deol wuxuu isku dayaa ninkaas inuu badbaadiyo. Dulquer Salmaan ma dili doonaa? Ujeedada filimkan loo daawana waxay tahay Dani oo Dulquer Salmaan dabcan sheekooyinku qoraa, filimadu diyaariyaa, waxaa ku dhacay qalbijab markii dabcan filimkiisa uu guuldareysto, sidoo kalena qolyaha filimada ka faalooda xumaan ay ka faafiyaan. Kadibna wuxuu go-aan ku gaaraa shaqsi kastoo filim ka faaloodo haddii aflaanta xumaan uu ka faafiyo shaqsigaas inuu dilo. Sidaa darteed marka filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawan doonaa Sunny Deol ma badbaadin doonaa film critics kasta oo dabcan aflaanta xumaan ka faafiyo iyo Dulquer Salmaan siduu wax u dilaayo. Sheekada uu la imaan R Balki waa sheeko ku cusub fanka Hindiya. Weligeed lama arkin dilaa dabcan target ka dhiganaya kuwa aflaanta ka faaloodaan. Sheekadan wuxuu u qoray si aan caadi R Balki, asigoo kaashanaya Raja Singh iyo Rishi Varma, wuxuuna ka dhigay sheeko solid ah. Sidoo kale waxyaabaha filimkan lagu ammaano waxay tahay waqtigiisa oo kooban, 2 saaci rubi laga dhigay. Sidoo kale filimkan kala bar markuu gaaray innaba caadi maahan, indhaha lagama qaadi karo. Ultimada way kasii daran tahay iyo qaabka uu ku bilaabanayo. Way jirtaa xoogaa dayacaad inay ka muuqato filimkan dhanka jaceylka kale, waxayd in laiska dhaafo maadaama filimka uu ka hadlaya dil iyo khayaano iyo baaritaan. Balse daawadayaasha badan, wax kasta waxaa lagu hilmaama bandhiga uu sameeyey Dulquer Salmaan. Innaba caadi ma ahan. Ninkii Sita Ram sameeyey ee jaceylka jilaya maan wuxuu kusoo baxay qamarji dadkan u naxariisan, siduu u dilayo, wejiyada kala duwan dabcan shaashada ku matalayo, mararka qaar siduu isaga dhigaa qof dabcan maskiin ah, mararka qaar siduu u matalaya qof cidlo ku jiro, iyo mararka qaar siduu u matalaya jaceylkii siduu kaga fikirayo. Saa darteed marka first rate-ka filimka ciwaanka waxaa qaatay Dulquer Salmaan. Dhinaca kale legendariga caanka halyeega Sunny Deol wuu soo laabtay, wuxuuna qaatay dooran caadi ahayn, gaar ahaan markii la fiiriyo muuqaalada uu leeyahay markuu soo galo, dialogue uu adeegsanayo, ultimate dagaalka uu sameynayo. Hubanti ahaan waa loo sacabatumi doonaa. Sidoo kalena filimkan qaybaha dambe waxaa loo daawan doonaa Sunny Deol iyo Dulquer Salmaan isbursiga dhex marayo iyo xifaaltinka dhex yaalo. Gabadha lagu magacaaba Shreya Dhanwadkari ayadana waxay qaaday door cajaa'ib badan oo kusoo jiidanayo. Pooja Bhatt doorkeeda ayadana ma xumo. Guud ahaan qof kastoo filimkan kasoo muuqda wuxuu ku leeyahay kaalin fiican. Isku soo wada duub, Chup waa filim dabcan sheekadiisa ay ku cusubtahay daawadayaasha Hindiya. Sidoo kale dabcan hubanti ahaan bandhiga Dulquer Salmaan iyo xifaaltanka Sunny Deol kala dhexeeya qof kastoo u daawan doono. Halka culays ee jira waxay tahay filimkan waxaa ku badan dilka. Sidoo kalena waxaa la siiyey shahaadada A certificate oo ka dhigantahay qof kasta ma daawan karo, qaangaar keliya daawan kara. Laakiin waxaa le filimkan sheekadiisa la ammaanayo, 3 xidig iyo bar, 4 xidig la siinayo, bandhiga hogaamiyaasha, waqtigiisa oo kooban. Hubanti ahaan waxaa le box office ama tiyaatarka uu ka dabaalan doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa aflaanta Hindiga ah ee farakutiriska ee sanadkan guuleysteen, waa haddii dabcan sida la saadaalinayo wax kasta ay noqoto. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimabada, filimka Chup sidee ayuu ku furan? Maanta waa maalinta qaranka Hindiya ee dabcan fasax uu jiro. Fasax ma jiray, waxaa laga wadaa tigidka qiimaha hoos loo dhigay, 75 rubiya lagu iibsanaa. Fasax hooma dhaanta. Marka qof kasta wuxuu isku dayaa tiyaatarka inuu soo aada. Maanta waa maalintii dadka ugu badnaa ama nambarka ugu badnaa in muddaa dabcan tiyaatarka ay soo aadeen.
Saa darteed filimka markii la fiirso Chup, tiyaatarada multiplex wuxuu kaga furmay 40 ilaa 45%, waa si excellent ah. Single screenskan wuxuu kaga furmay 70 ilaa 80% ku dhowaad, waa si waali ah. Laakiin filimkan halka cilada heesta waxay tahay qiimaha tigidka aada u yar, 75 rubi, lacag naf badan ma ahan, waa $1. Sidoo kale culays kale heestana waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, number of screen spaceka ku yar, sababtoo filimka marka hore waxaa lagu talagalay 500 oo tiyaatar, laakiin hadda ku dhowaad 1000 tiyaatara la geeyey. Screenka aada ugu yar, sababtoo film lahay Doka soo baxay, Avatar tiyaatara dib lagu soo celishay, Brahmastra maslax haysto. Ciladahaas way jiraan, laakiin waxaa le sida uu ku furmay iyo qiimaha tigidka hoos loo dhig waxay ka dhigantahay maalinkiis koowaad 3 karoor ilaa 5 karoor inta u dhexeysa ku bilaaban karaa haddii sidaas uu sameeyo. Wax excellent oo waali ay shabakada Box Office India leedahay, sababta filimka Chup marka hore waxaa la qiyaasa ugu badnaan 2 karoor maalin koowaad inuu ku furmi karo, maadaama filim iska yar uu yahay ama filim small uu yahay, dhexdhexaad ah. Sidoo kale lacag fara badan aan la gelin, xayeysiin ballaaran aan loo sameynin, tiyaatarada lagu yareeyay. Laakiin hadda waxaa wax kasta way isbedeleen. Filimkan oo la ammaanaya waxay ka dhigan tahay weekend qurux badan uu qaadan doonaa. Maanta gelinka dambe hadduu sare kac xoogan sameyn, waxay u badan tahay 5 karoor inuu gaari doono. Filimkan waxaa lese u badan tahay 15 karoor ilaa 20 karoor inta udhexeysa lagu qarash gareey, waxayna u badan tahay lacagtaas inuu soo celin doono. Aragtidiina ka dhiibta marka Chup oo sheekadiisa la ammaanay iyo asigoo si heersala ku furmay. Waxaan u rajeynaa filimkan tiyaatarada in loo badiyo maadaama sheekadiisa la ammaanayo. Dhinaca kale filimka Brahmastra wax waaliya sameynaya day 15 markii la fiiriyo maalinkiisa 15aad wuxuu ku furmay 50 ilaa 60%, halka dabcan single screens kaga furmay 80 ilaa 95%. In muddaa lama arkin si taariikhiya filim ku furmaayo oo joogo maalinkii 15aad ama dabcan markii la joogo jimcadii saddexaad. Saa darteed Brahmastra waxaa lee maanta hubanti ahaan xisaabta laba godlaha wuu gaari doonaa, inkastoo qiimaha tigidka u hooseeyo 8 karoor dabcan la qiyaasa inuu keenayo. Waxaa laleeyahay gelinka dambe haddii waalidan loosii daawado, asagoo tiyaatarada ugu badan haysto, in ka badan 2500 oo tiyaatar laga daawanaya filimkan, waxay u badan tahay in 10 karoor uu gaari doono. Iskoorkii Bahubalina khatar ayuu ku jiraa markii laga cabir qaada sida filimkan uu ku furmay iyo wacdaraha uu dhigayo. Marka Brahmastra xitaa dane uu tahay maanta in dabcan tigidka qiimaha hoos loo dhigay, maadaama si waaliya tigidka loo gadanayo. Bal markaana soo qaadana filimka Brahmastra, 2 toddobaad tiyaatarada uu saarna uu dhammaysta, maxaa uu suuro galay? Toddobaadkiisa labaad filimkan 50 karoor lacagta nadiifka iyo gudaha Hindi kasoo xareeyay, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Wuxuu qayb ka noqday 19-ka filim ee naadirka ee u suuro gashay wiigooda labaad in dabcan 50 karoor ay soo xareeyaan iyo ka badan. Sidoo kale filimkan haatan lacagtiisa guud gudaha Hindiya qaybta Afindi wuxuu soo xareeyay 194 karoor lacagta nadiifka ah. Maantoo jimcaha ganacsiga uu sameynay 200 karoor kaga tallaabi doonaa qaybta afindiga keliya laga hadlayaa. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay dhankaasi markii lasoo dhulweynaha dabcan koonfur Hindiya luqada lagu daawanaya kala duwan iyo sidoo kale afindiga markii lasugu dara dhammaan all formats wuxuu soo xareeyay 215 karoor, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalne 365 karoor ilaa iyo dabcan 370 karoor ayuu maraa dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan hit ka noqday inuu sii gadmi doono, wuxuuna haystaa chance ku gaari karo 400 karoor ganacsigiis dibad iyo dal. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo OK OK Jeevitham oo Sharwanand hogaamiye ka yahay. Muddo 2 toddobaad ay filimkan tiyaatarada dhulweynaha Telugu iyo Tamil Nadu laga daawanaa. Filimkan hit dhamaystir noqday. Telugu keliya haatan wuxuu kasoo xaray sida u diiwaan gashan 10.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 6 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross OK OK Jeevitham haatan wuxuu maraa 24 karoor, shareka laga helina wuxuu gaaraa 10.15 karoor. Filim markoo lagu iibsay 8 karoor waxay ka dhigantay 2.15 karoor profita faa'iida laga helay. Saa darteed filimkan hit dhamaystir noqday, Sharwanandan culays badana ka degay maadaama ugu dambeyntii hit uu helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee 24 saac ka hor sawirkii lasoo bandhigaa baraha bulshada qabsaday. Waxaa isku imaadeen labada superstar ama labada megastar awoodda badan, Shah Rukh Khan iyo Thalapathy Vijay, waxaana isku keenay director Atlee oo u dabaaldegay dhalashadiisa ama sanad guuridiisa. Atlee Kumar wuxuu Shah Rukh Khan u sameynaya haatan filimka Jawan. Xitaa waxaa la ogyahay in dabcan Vijay filimka muuqaal marti uu ku leeyahay, laakiin picturekan wuxuu noqday mid viral ah, malaayiin qofood ee dabcan baraha bulshada hadal hayaan. Waxaa la leeyahay dabcan haddii Vijay xaqiiqad tahay filimka Jawan muuqaal marti inuu ku leeyahay, asigii SRK hadday isku imaadaan innaba caadi maha. Filimkan, saaxiibada qaba, Atlee directorkiana waxaa la daawan doonaa sida u diiwaan gashan 3da Juun ee sanadka dambe la daawan doonaa. Atleena haatan waa 36 jir, wuxuu dhashay 21kii dabcan September 1986. Wuxuu ka mid yahay directorinta koonfur Hindiya kuwooda ugu guulaha badan uguna saameynta badan ee da-da yar, asigoo Bigil iyo Mersal iyo Theri u sameeyey dabcan Thalapathy Vijay. Dhammaantood waxaa blockbuster ganacsi waaliya sameeyeen. Markaana dabcan wuxuu la shaqeynayaa superstarka weyn ama megastarka caanka Shah Rukh Khan filimka Jawan oo atirisho kuwaad ka tahay Nayanthara. Sidoo kale tan waa big movie, xitaa Vijay Sethupathi uu laadar ka yahay, qeybaha ugu dambeeya la duubay. Saa darteed marka picturekan oo viralka noqda baraha bulshada haysto, aragtidiina ka dhiibta oo si weyn loo hadalhay kadib markii Shah Rukh Khan Vijay ay garab istaageen Atlee oo u dabaaldegaya sanad gurihiisa 36aad.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka xidigta caanka laga dambeeya Samantha, filimkeeda lagu magacaabo Shakuntalam ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 4ta bisha November. Waxaa kula jira actorka lagu magacaabo Dev Mohan. Kan waa filim pan India movie ah, sidoo kalena boqortooye ay ku matalayso. Waa dabcan filim si weyn loo sugayo, fariin hore jeceelna ka hadlaya boqortooyo hore jira jirta. Saa darteed filimkan waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam iyo Kannada. 4ta November ayaa la daawan doonaa Shakuntalam filimka lagu magacaabo, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, oo aan diiradda ku saarnaa filimka Chup oo maanta soo baxay, sheekooyin kaleeto intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.